Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqasho ku jooga gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda warbaahinta oo kulan ka yeeshay sida ay warbaahintu u maaraynayso marka ay dhacaan masiibooyin. Hay-adda masiibooyinka Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Hadma oo kulan ku qabatay magaalada Boosaaso, taasi oo ay ku soo bandhigtay xogo ay ka ururisay magaalooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey jadwalka ololaha ee xisbiyada iyo sidoo kale maalinta rasmiga ah ee uu bilaamayo ololaha. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo guddi u magacowday masiibadii 14-kii bishan Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee, intayna faahfaahintooda u gelin, aynu ku yar nasanno qadar yar oo adeega bulshada.